Markii hore golaha deegaanku iyo han ku wada jiray xildhibaanada. Cabdilaahi hadduu weli hankiisii weli taagay, waxaa leeyahay Cabdilaahu hankaas wuu inaga dhammaaday. Taa inuu xafiiska inta badan ka yar maqan yahay, taina waa baahida badan iyo waxaa iyo buuqa xafiiska ka jira ayuunbaan u sababaynayaa. Laakiin waxaan leeyahay taana inuu iska daayo oo uu saacadaha shaqada ee xafiiskiisa fadhiyo. Intaasaan isagana kula talinaya. Cabdilaahi hadduu weli hankiisii weli taagay, waxaan leeyahay Cabdilaahu hankaas wuu inaga dhammaaday. Waxa maanta lasoo magacaabay guddoomiye gobol. Gudoomiyaha gobolka ayaanu ku daba faylaynaa. Waa inaad gudoomiyaha gobolka la shaqayso, aamin iyo sistamka ay u shaqayso. Maayirka magaalada Boorama iyo ku-xigeenkiisa, horta waxaa laysku yidhahdaa gole deegaan baa laysku yidhahdaa. Golaha deegaanku maanta way kooban yihiin, waaba 13 xildhibaan. Waxaanu islahayn waxa lasoo doortay xildhibaano aqoon-yahan aanu islahayn dhibaatada iyo xalilaya horumarka magaalada Booramana ka shaqaynaya. Waxaad moodaa intaa ay dhaliil badani taallo. Su-aashaan usoo noqda wuu weydiiyey wariyuhu Cabdilaahi. Cabdilaahi waa nin dhallinyara, waa run, waa xildhibaanka igu matala golaha deegaanka. Laakiin Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdilaahow, wixii saxaafadii ma fiicna, saxaafaddu waa qalad in meeshii mas-uuliyaddeeda ku saarayd ee aad xildhibaanka u ahayd ee aad lagu doortay inaad dhaliisho oo aad saxaafadda tegto. Anu aad baan kuugu dhaliilayaa, kuguma dharaacsanay arrintaa. Waxaana kugula talinayaa in aad wixii dhaliilay jira aad gudihiinna ku dhammaysataan. Maayirka xildhibaanaad doortay, xeer hoosaad baad leedihiin. Xeer hoosaadka dowladda hoose wuxuu sheegayaa in la qabto saddexdii biloodba mar shir golaha deegaanku leeyihiin. Wixii dhaliila jira halkaa iskugu sheega, kuna dhammaysta gudihiinna. Saxaafaddaasi waa qalad, waa in la joojiyana waan ku tala bixinaya. Loolan baa jira. Waxa maanta lasoo magacaabay guddoomiye gobol. Gudoomiyaha gobolka ayaanu ku daba faylaynaa. Waa inaad gudoomiyaha gobolka la shaqayso, aaminto, aad horumarka iyo siyaasadda cusub uu gobolka ku hogaaminayana laga wada shaqeeyo. Anigu waxaan u arkaa maayirku waa nin, horta waa nin aqoon leh, uu fiican yahay, inuu wax qabtana uu doonayaa. Waxaad moodaa in siyaasiyan uu intii karaankiisa uu dadaalayo uuna wax qabanayo. Waxaa lagu yar ta uu dhaliisha warkayna waa taa. Anu waxaan ku leeyahay seedow, haddaad adigu ahayd nin jilib wasiiru ah, Cabdi maaha sidaa. Cabdi waa nin Gadabursi oo dhan wasiiru ah. Anaa waxaan aaminsanahay inuu Cabdi Cismaan yahay wasiirkayga. Anaa aaminsan. Waa ninka qura markii la magacaabay Gadabursi oo dhan ay xaflada u sameeyeen. Quljeed baa loogu sameeyey, Boom baa loogu sameeyey, Boor baa loogu sameeyey. Beelanan casuubini ma jirta Cabdi Cismaan. Cabdi Cismaan uu ka ballaadhan yahay, eeg waxa ka ballaadhan aragtidiisaa ka ballaadhan, annaguna matalaa. Cabdi Cismaan waa nin matalaya Gadabursi oo dhan. Anutaan aaminsanay taa wey, wax dhaliilana male. In muddada yar ee uu magacownaana isbeddelka gobolka ku dhacay waa la arkaya. Cid uu noqdo guddoomiye gobol, waxaan aaminsanahay inay tahay qofkii ugu habboonaa loo dhiibay. Xasan waxa uu ku shaqaynayaa oon aaminsanahay inuu ka shaqayn doono siyaasad Gadabuursi oo dhan isku wadaysa, siyaasad gobolka horumarinaysa. Marnabana kama filayo inuu gobolku hore u socdo mooyaane inuu dib u dhaco. Madaxweynaha soo magacaabina aad baan ugu mahad celinaynaa. Xasanna waxaan leenahay guddoomiye, welcome, soo dhowow, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay.